Bismillaahi raxmaani raxiim. War khawaariijtii oo maanta waxaan wadaa oo Bayraktar ayakoo geel u qalan yahay ay ka dul dhacday oo xabad ka maqnayn oo dhowr geela loo qalay oo laba meelood kala fadhiya oo Bayraktar dusha uga timid ay bartii ku rushayso, amiiradii watay xataa ay le'deen. Qof kastoo soo gala maantay meeshaan like-ta iyo share-ta hadduu siin waayo, khawaariijtaasaa la jirtaa. Waad iga naxaysaa, waad iga naxaysaa. Khawaariijtaad maaragta la jirtaa, niyaddaadna kala jirtaa haddaa maanta share-taada like-taada waayo. Soo dhowaada. War waxaan idiin wadaa guul weyn oo weyn oo weyn. Guutooyin khawaariija meelay fadhiyaana Bayraktar digada uga dhigta galabta. Warkaan miina maqal, cid kalena ma soo tabin, xil guntada qofaan hayna ma soo tabin karo. Haddaad hortay maqasheenna, adeera, waa hal nin iyo laba nin in la maqlay ma filaya. Anigu meel kastoo warar tabiyo waa soo fiirshay, cid tabise male warkaan, laakiin lamaba tabin karo, wax dhaaxaa kumaba jiraba. Suusow iyo Salaama oo Shabeellada Dhexa dhaca oo iyo meeshaan la yidhaha God Ure, saddexdaas meeloo Shabeellada Dhexa dhaca, labada Shabeellada Dhexay saddexdaba ku yaallaan oo isku dhow dhow oo Kooraya u dhow meeshii ayada ahayd oo hadda ka hor idiin sheegi jiro Balcad u dhoweed, ayakoo geel qalanaya oo tiradii ka batay oo meelay u socdaan aana aqoon iyo meel xaladii horena la iisoo sheegay oo aana ka hadlin weli. Bayraktar waa hubaa inay diyaaraddaas Bayraktar tahay, xataa diyaarad kale ma samayn karta taas. Waa hubaa, 100% aan hubaa inay Bayraktar tahay. Digaday ka dhigta. Laba amiiraa watay. Labada amiir waxaa la yidhaha mid Macallin Salma aa la yidhaha, Mareexaana la igu sheego, waa ku daayey. Raggii xoolaha geela la cunaayey waa ku daaye, waa raaca. Mid kalena magaciisiiyo ninaasiisi waa la ii sheega, anaa iska sii daayey, taleefonaa la igu sheega, magaciisana ma qoran. Waa ku daayey labadii amiir oo wadataba meeshaas ayada ah. Kolley dad shacaba oo ka agdhow oo warbixin ka keenay waxay dhaheen nimanka joogay waxaa lagu qiyaasaa 1000 iyo samtiina lagu qiyaasay. Meelay u socdeen iyo meelay u gudbayeen iyo ujeeday lahaayeen cid taqaana ma lahayn. Ma Hiiraanay rabeen, ma waxay rabeen Shabeellada Dhexe inay ka gud meelahaas aadaanay rabeen, cid taqaana male. Laakiin waxaa la iisoo sheegay dhaawac iyo meyd inay meeshii yaallaan, inta ka fakatana ay yar yihiin, intii fakatayna ayakoo cararaya ay dadka deegaanka ag dhaafeen oo ordaya oo xataa qoryo wadana qoryihi ka soo cararay. Guushii ugu weyneed ayaa galabta la gaaray, waana hubaa inay Bayraktar dagaalkaas fulisay oo diyaarad kale aysa fulin, 100% waa hubaa. Dhanka kale waxaan kuu sheegayaa meeshii Camaara la yidhaahday galabta waxay ku soo tuuriyeeyeen hoobiyaal, saddex xabbay ku rideen, qof bili aadanana wax ma yeelin. Waa lagu yaacay meeshii ay ka soo ridaayeen, inta lagu tegey ay ka sii carareen, laisma helin. Ciidankuna dibay u soo laabteen, dufaacyadoodana xirteen. Inay Buulo Xoofta ka wadaan jeexjeexa iyo aaggaasaan ogahay oo ciidankoodii dhammaa oo ag jiro Ceeldheer agteeda. Waa ku adkeynayaa reer Ceeldheer, is ilaaliya, indhihiinna fura, ha seexanina. Maaragtay, ii sheeg, nimankaas ayaka ah waxay ka gabanayaan diyaaradda. Anaa idiin xaqiijinaya, 100% agtiinay dhooban yihiin, meel kale ay ag dhooban yihiin ma jiraan. Waxay Camaaraya uga wadaan Gabgabta iyo Shabeelow iyo aaggaas waxay uga wadaan yaan lidin fahmin, awooddiinnana yaan la fahmin, ciidamaduna yaysan ku soo dhaqaaqin. Niman xoog leh iska dhigayaan, hadba kooxaa wareeganaysa, hadba kooxaa wareeganaysa. Guushii ugu weyneed galabtaan kuu wadaa meesha Suusow la yidhaahdo iyo Salaama iyo God Ure, saddexdaasoo Shabeellada Dhexe ku taalla oo aagga Balcad u dhow ah. Nimanka yaalla maantay dadka deegaanka waa iigu dhaarteen inay 1000 ku dhowaayeen, waxa ka fiigana ay wax yar yihiin. Aniga xil guntadaa waxaad iga taqaanaa dhiindhiin khawaariijta meydkooda iyo dhaawacooda inaan kuu keena galab walba oo halkaas aniga ku sita aan kuu imaado. Adiguna waxaan kaa rabaa inaad share garaysidoo la jiirta meel walba oo dadka Soomaaliyeed farxaddan aad gaarsiisid. Waan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud Bayraktar inuu soo dhameeyey markuu tegey Turkiga, Erdoganna uu garabkiisa qabto. Waan hubaa, sababtoo ah galabta waxaa dhacay aan ku xaqiiqsanayaa. Odawaa iyo Biixi markay joogeen aa igu dambaysay saas ay wax u dhacaan oo kale. Galabta waagaasaa igu dambaysay oo Bayraktar wax duqeynaysay. Galabtaan hubaa Bayraktar inay soo laabatay oo ay si fiican wax u gumaaday, xabadna kama harin nimankaas. Bayraktaarna haddee saxarka dhulka ku jira kama fakado.
Amiiradaasna waa ku daayeen ciidankaas watay nabaday.